Sida maskaxdaada loogu tababaro inay nabad noqoto, 10 caadooyin oo yaryar. Caadooyinka isla markaaba nolosha ka dhigi kara mid nabdoon. Dadka intiisa badan waxay ku nool yihiin nolol degdeg ah oo fowdo ah, halkaas oo nabaddu u muuqato riyo fog. Haddii aad sidoo kale rabto inaad ku noolaato nolol miir leh oo nabdoon, markaa halkan waxaan ku liis garaynaynaa qaar ka mid ah caadooyinka fudud iyo kuwa yaryar ee kaa caawin kara inaad dareento deganaan iyo saldhig dheeraad ah. Ku bilow maalintaada taleefankaaga la'aanteed. Halkii aad ka hubin lahayd telefoonkaaga waxa ugu horeeya subaxdii, ku bilow maalintaada adiga oo iska ilaalinaya taleefankaaga 30 ka daqiiqo ee ugu horeeya kadib markaad toosto. Tani waxay abuurtaa meel maskaxeed waxayna kaa caawinaysaa inaad maalintaada ku bilowdo si ula kac ah halkii aad ka walwali lahayd. Qaado saddex neef oo qoto dheer ka hor inta aanad falcelin. Dooro inaad ka jawaabto intii aad ka falcelin lahayd. Marka aad walaacsan tahay ama xanaaqsan tahay, hakad, qaado saddex neef oo tartiib ah oo dib u milicso. Dhaqankan fudud ayaa dejinaya habdhiska dareenka wuxuuna ku siinayaa wakhti aad ku fikirto oo aad uga jawaabto. Kala go hal meel oo yar maalin kasta. Nadiifi hal khaanad ama shelf maalintii. Meel nadiif ah waxay keentaa maskax nadiif ah waxayna yaraynaysaa diiqada aragga. Cab biyo badan intii aad ka cabbi lahayd caffeine. Cabitaanka biyaha ka hor bunka ka hor waxay toosiyaan jidhkaaga si dabiici ah, waxay taageeraan dheefshiidka, waxayna kaa caawinayaan inaad dareento dheelitiran subaxdii. Bannaanka u bax 10 daqiiqo. Wakhti ku qaadashada dabeecadda iyo qooyay xoogaa iftiin dabiici ah waxay isla markiiba yarayn kartaa walbahaarka waxayna kor u qaadi kartaa niyaddaada. Qor saddex shay oo aad ku mahadsan tahay. Lahaanshaha mowqifka mahadnaqa, ka ururinta waxyaabaha wanaagsan ee nolosha waxay ka beddeshaa maskaxdaada la'aanta oo waxay kaa dhigaysaa inaad dareento farxad iyo qanacsanaanta nolosha. Maya dheh bilaa dambi. Baro inaad tidhaahdo maya marka loo baahdo. Tani waxay kaa caawin doontaa ilaalinta wakhtigaaga iyo tamartaada iyo mustaqbalka fog, waxay horseedi doontaa nabad gudaha ah. Xadid wararka aan loo baahnayn iyo baraha bulshada. Soo gaadhista badan ee wararka xun waxay kaa dhigi kartaa walaac. Dhanka kale, hubinta joogtada ah ee warbaahinta bulshada waxay kaa dhigi kartaa inaad noloshaada la barbar dhigto kuwa kale. Taa badalkeeda, ka nasiino caafimaad qaba wararka aan loo baahnayn iyo warbaahinta bulshada si aad maskaxdaada u nasato. Ku celceli 2 daqiiqo oo aamusnaan ah. Fadhiga aamusnaanta oo aanad waxba qaban xitaa 2 daqiiqo waxay u samayn kartaa yaabab caafimaadka maskaxdaada. Kaliya diirada saar neeftaada oo nadiifi maskaxdaada. Tani waxay dib u dejin kartaa maskaxdaada waxayna yarayn kartaa walbahaarka. Ku dhammee maalintaada hab dejin. Ka fogow isticmaalka taleefankaaga ugu yaraan saacad ka hor intaadan seexan habeenkii. Halkii, shidi shumac, akhri buug ama kala bixi sariirta ka hor. Tani waxay kaa caawin kartaa inaad dejiso oo aad hurdo fiican hesho.